Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo lagu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Maraykanka. Qoraaga asalkiisu yahay Yuhuudda ee Maraykanka u dhashay, Thomas Friedman, ayaa waxa uu qoray maqaalkan oo ciwaan uga dhigay dagaalka Gaza Israa'iil waxa uu ku riixayaa ismiidaamin, midnimada Yuhuudda oo burburaysa, xaalad adag oo Israa'iil iminka ay ku sugan tahay xag ciidan, xag diblomaasiyadeed iyo xag siyaasadeed ayuu maqaalkan ku faalaynayaa. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa meelaha ugu muhiimsan ee maqaalka uu kaga hadlayo xaaladahan adag ee Israa'iil haysta iyo waxa cusub ee uu soo bandhigay qoraagan. Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Qoraagan oo caan ku ah inuu wax ku qoro wargeyska The New York Times oo magaciisa la yidhaahdo Thomas Friedman, oo asaga laftirkiisa Yahuuda, ayaa maqaalkan ugu dardarwarinaya Israa'iil ilaa iyo intii dagaalka Marinka Gaza uu bilowday. Wuxuuna leeyahay sawir fool xun ayaa ka soo muuqda mustaqbalka Israa'iil ee uu hoggaanka majaraha u hayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo wada in uu waddanka xukumo iyada oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay doondoonayso. Qoraagan aragtidiisa dagaalka Marinka Gaza ka socda lama oran karo mid ay Israa'iil isaga difaacaysa ururka Xamaas. Dagaalkii ayaa wuxuu isu bedelay, buu leeyahay, mid uu Netanyahu uu rabo inuu awoodda kusii haysto, isaga oo laynaya dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, sawirada ka soo baxayana ay caalamka o dhan ku baahayaan, waxyeello weynna uu geysanayo wadajirka dadka Yuhuudda laftirkooda. Friedman ayaa waxa uu ku doodayaa in waxa Netanyahu uu ku sheego in ay tahay khalad masiibo ah oo laga xumaado duqeyntii ka dhanka ahayd isbitaalka Naasir ee koonfurta Marinka Gaza ee lagu dilay ku dhowaad 20 qof oo ay ku jiraan 5 suxufi oo u shaqaynaya hay-adaha caalamiga ee warbaahinta iyo dhakhaatiir. Ma aha, buu leeyahay, arrin si shila ku dhacday ee waxay ahayd mid ku timid natiijo aan laga baaqsan karin ee ra-iisul wasaaraha Netanyahu siyaasadihiisa uu rabo inuu ku dheereeyo dagaalka si uu uga baxsado dambiyada dagaalka ee asaga ka dhanka ah iyo kuwa maxalliga ah, awooddana uu gacanta ku sii haysto asagoo kaashanaya wasiirada xagjirka ah.
Waa garta arrintaasaa soo hadal qaaday wasiirada xagjirka ah. Eedeymo ayuu u jeedinayaa qoraagu. Maxay yihiin eedeymahaasi?
Qoraagan ayaa waxa uu sheegayaa wasiiradan xagjirka ah ee uu horseedka ka yahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa waxa ay raadinayaan in ay deegaano badan ka sameeyaan daanta galbeed si looga hor istaago Falastiiniyiinta inay helaan xukuumad madax bannaan. Isla mar ahaantaasna Smotrich ayaa waxa uu dhiirigelinayaa in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool daanta galbeed iyo Marinka Gaza si dhabaha loogu xaaro inay Israa'iil deegaanadaasi qaramayso. Qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa dhibaatadu waxa ay tahay in Israa'iil ay mar horeba ka takhalustay madaxdii ururka Xamaas, waxa ayna qorsheynaysay dilkooda wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023. Waxaa waajiba sidaa daraaddeed in Israa'iil ay hadda daba taagan tahay saraakiil hoos hoose oo ku dhex dhuumanaya dadka rayidka ah, waa sidoo hadal ku dhigaya. Friedman ayaa waxaa ku nuxnuxsanayaa faraq weyn ayaa u dhexeeya in cudurdaar loo yeelo si kama ah ayay ku dhinteen dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo Israa'iil ay rabtay inay bartilmaameedsato madaxda ururka Xamaas.
Isla markaana ay disho dad xayn ah waa isku day Israa'iil ay ku andacoonayso in ay rabto inay qaarijiso ku-xigeen taliyo xigeen nin ah ururka Xamaas ka tirsan. Arrimahaasna arrimo soconaya maaha.
Waa gartay. Qormadiisa wuxuu ku xusay meelo uu leeyahay ficilada Israa'iil waa kuwo nacayb uu ka buuxo oo ceeb ah. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Qoraagan sida laga soo xiganayo, Israa'iil ayaa tillaabo military waxay u isticmaalaysaa sidii boqolaal kun oo dadka rayidka marka Gaza ku nool ay uga barakicin lahayd deegaanadooda, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay dadkaasi ka fogeynayso goobaha dagaalka. Markii dadkaasi ay bixisana waxay rabtaa inay guryahooda oo dhan burburiso, waxayna si olakaca rabtaa inay u maamusho una xakamayso cunnada dadkaasi la siinayo. Arrintani waxa weeye arrin ceeb ah oo aad u foolxun. Siyaasadda noocaana waxaa looga gol leeyahay in dadka Falastiiniyiinta lagu riixo in xoog lagu barakiciyo. Maqaalkan uu Friedman qoray ayuu wuxuu ku bixinayaa digniin ah wadiiqadan ayaa waxay Israa'iil ku riixaysaa in ay noqoto waddan faraha laga qaad, inay caalamka o dhan ka noqoto ama dowlad faraha laga qaad ah. Qoraagan ayaa waxa uu soo xiganayaa in caruur Israa'iiliyiin ah oo rabta inay ku cayaaraan beer ku taalla Faransiiska in loo diido, iyo in muran diblomaasiyadeed Israa'iil ay la gasho Australia, iyo in la hor istaago markab kuwa raaxada Israa'iil leedahay in ay ku xirato Greega. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida Israa'iil shucuubta caalamka ay ugu kacsan yihiin.
Waa gartay. Xagga qasada dib haddaynu ugu laabanno, arrin kaloo muhiima ayuu ka hadlayaa oo ah dagaalka kadib maamulka halkaasi laga dhisayo. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay Xamaasna meeshaas maamuli mayso, maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas hogaamiyena maamuli maayo. Thomas Friedman muxuu halkaasi ka sheegayaa iyo aragtidaas qallafsan ee Netanyahu u wato?
Dhammaan saansaamaha muuqda ayuu ku tilmaamayaa Friedman in ay muujinayaan xaddiga sumcadda Israa'iil ay u xumaatay marka ay timaado shucuubta caalamka siday u arkaan Israa'iil. Waxayna gaarsiisan yihiin Israa'iiliyiinta in ay laba goor ka fekeraan in ay afka Hibruuga ku hadlaan marka ay dibadda ku safrayaan baqdin daraaddeed. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeyso inay caalamka xusuusiso ururka Xamaas inuu dilay 1200 oo Israa'iiliyiina, afduubtayna, waa sida hadalka u dhigay, maxaabiisaana u qaatay 250 kale. Weli maxaabiistaas ayay haystaan bay ku dacwoonayaan. Laakiin Friedman waxa uu sheegayaa caalamka hadda uu kala saari karaa buu yidhi dagaal ay Israa'iil u dagaalamayso in ay badbaado iyo dagaal uu Netanyahu rabo inuu xukuumaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ku ilaashado.
Waa gartay. Arrin kale oo cajiib ayuu ka hadlayaa oo ah in midnimadii xitaa Yuhuudda oo midaysnayd ay ku burburayso sababta Netanyahu dagaalkana u sii wado. Halkaas muxuu ka xusayaa?
Maaha keliya buu leeyahay sababaha burburinaya waxa xukuumadda Israa'iil ay samaynayso. Caalamka oo dhan ayaa indhaha ka qabsanaya, bilo badanna indhaha ka qabsanayay dhibaatada xoogga leh iyo dilka faraha badan ee Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Dagaalkana Falastiiniyiinta qiimo weyn ayuu ugu fariistay. Ujeeddadana waxay tahay in Xamaas laga bixiyo marinka Gaza, laguna bedelo awood dalalka Carbeed ee ka qayb qaadanaya marinka Gaza maamulideeda Xamaas kadib, Oo ay ka mid tahay maamulka Falastiiniyiinta. Ujeeddadaas weeye hadafku. Hase ahaatee, kadib Netanyahu markii uu ku dhawaaqay inuu diidan yahay in Xamaas ay xukunto marinka Gaza, maamulka Falastiiniyiintana uu diidan yahay, waxa uu dagaalka ka dhigay, sida uu ku doodayo Friedman, mid u muuqda isku day ah in uu rabo in uu qabsado Daanta Galbeed ilaa iyo marinka Gaza, si Israa'iil uu oga saaro saaxiibada Falastiiniyiinta saaxadda oo dhan. Israa'iil ma luminayso oo keliya akhlaaqiyaadkeedii, ee sidoo kale waxa ay luminaysaa saaxiibadii ay gobolka ku lahayd iyo caalamka intiisa kale. Sababa la midnimada dadka Yuhuudda ah ay burburto, xataa kuwa dibadda jooga, oo la filayo xataa in wakhtiyo fasaxa ay soo socdaan ay Yuhuuddu leeyihiin. Yuhuudda dhexdooda ayaa waxay u arkaan Israa'iil inay waajibaadkeeda tahay, inaanan cudurdaar loo heli karaynin tillaabooyinka ay ka wada marinka Gaza. Xisbiga Dimuqraadiga laftirkiisa ayaa waxaa soo wajahay inuu ku kala qaybsan yahay, oo dhinacna ay ka baqayaan inay caqabada uga yimaadaan ururka xoogga badan ee u ololeeya Yahuudda ee AIPAC la yidhaahdo, ayagoo ka baqaya in barataarka dhaqaale ay ka helaan ururkaasi ay waayaan. Qaar kale oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaanan u dulqaadan karaynin siyaasadda Israa'iil ay lugaha u gelinaysa Maraykanka, wejigabaxnimo caalamka intiisa kale ka soo wajahda ama sumcadda waddanka Maraykanka ee caalamka inay burburto.